Somaliland markaan u nimaadno, dhulka hadda laisku dhihi jiray ama xagga kan Boqor Cusmaan oo bariga ah, qofka dhabtaa ee Somaliland xeebteeda tan joogay ma la garan karaa qofkuu ahaayo ku wareejiyey?
Wallaahi horta xeebaha markaa dadkii loogu yimid, markuu Saylac yimid, wuxuu ugu yimid qolo Samaroona, laakiin magacaan baa la qorayaa. Marka heshiis buu la galay ilaa sideed oday oo markaa meesha ka talinaya. Heshiiskana wuxuu ahaa inaanu degin, inaanu ku dhalin oo ku tarmin. Conditions bay la galeen iyagu saas. Haddana wuxuu yimiday meesha la yidhaaho Berbera. Berbera wuxuu ugu yimiday qolo Saaqa, qolo Habar Yoonis ah. Qoladaas waxay lahaayeen Suldaan Ayuub baa la odhan jiray ninkaas. Suldaan Ayuub baa markaa muddo badan istifaarka la tacaamulay. Markii dambena Abiib waa laga qaaday, qola Habar waa la qabsatay oo Bulaxaar deegaankaas lahayd. Marka markii waa laga saaray. Marka reerahaasuu la tacaamulayay gaar. Marka ugu horreysa uu la tacaamulay waxayd qola Habar Yoonis oo la yimiday Berbera iyo qola Samaroon oo la yimiday, maxaa yeelay
Saylac.
Saylac.